Maharajaan sanadeedkii ee ardayda jaamacadda Malik Cabdilcasiis ee magaalada Jidda oo ay matalayeen arday ka kala socotay 35 dal oo ay ka mid tahay Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta jaamacaddaasi, iyadoo furitaanka munaasabadaasi ay ka soo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka amiirka mantiqada gobolka Maka Almukarama, gudoomiyaha jaamacadda, ku-xigeenka qunsulka guud ee qunsuliyadda Soomaaliya Mudane Yuusuf Xasan Salaan Cadaan, la taliyaha qunsuliyadda Soomaaliya Mudane Cali Nuur Macalin, wakiilada qunsuliyadaha iyo martisharaf kale. Haddaba maharajaankaasi oo si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxyaabo si weyn uga tarjumaya dhaqamada iyo caadooyinka, fanka iyo suugaanta, sawirro muujinaya taariikhda dhexgalka ah, farsamada gacanta, farshaxanka, cunno kala duwan iyo alaabo kale oo ay caan ku yihiin dalalka ay matalayeen ardaydaasi. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda Malik Cabdicasiis oo u muuqday kuwa safka hore kaga jira arrimihii lagu soo bandhigay maharajaankaasi ayaa soo jiitay dareenka ka qaybgalayaasha munaasabadaasi, iyadoo ardaydaasi Soomaaliyeed ay halkaasi ku soo camireen waxyaabaha asiiligu ah dhaqanka iyo caadooyinka Soomaaliyeed sida dharka, farshaxanka, cunnada, fanka iyo suugaanta iyo arrimo muujinaya taariikhda soo jireenka ee dalka Soomaaliya. Haddaba qunsul ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Yuusuf Xasan Salaan Cadaan iyo la taliyaha qunsuliyadda Soomaaliyeed Mudane Cali Nuur Macalin oo intii ay ka qayb qaadanayeen munaasabadaasi ay kulamo la yeesheen qaar ka tirsan ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda Malik Cabdicasiis, iyagoo ku booriyey in ay si labalaabaan dadaalka ay ugu jiraan waxbarashada, islamarkaana ay xasuustaan in ay yihiin jiilalkii mustaqbalka ee hogaamin lahaa Soomaaliya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Arabia.